Waa nala baadhay, waa nala dulmiyey, waa nala tacaddi baana lagu sameeyey. Waxaanu leenahay maanta wixii ka dambeeya waanu ka wareegnay. Awal hore haddaanu ahayn Kulmiye, maantaanu Kulmiye dhulka dhignay haddaanu reer Gabilaynahay.
Maalin walba halkan waxaa noogu yimaada 50 dumara, 60 dumara, 70 dumara, naliistee bay idhaahdaan.
Wixii dhibahee aad idinku dareenteen annana waa dareemaynaa. Waddankuna min halkaa aynu joogno ilaa iyo Caynaba ama Oog, halka iminka ciidankeennu u shishaysuu joogo, dhibaatadaa waa laga wada tirsanayaa xusbiga Kulmiye.
Cashuurtii waanu ognahay ka soo bixi jirtay xaggan Wajaale in maanta ay boqolkiiba ay marayso 20 oo 80 la laayahay oo meelo kale la mariyey. Waa nidaamkaa dee uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse ee maalintii horeba yidhi fartiinaydu qadiini.
Sidii uu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, reer Gabiley gobolnimadeedana Cabdiraxmaan bay sugaysaa baan jeclahay. Marka aad baan reer Gabiley uga faraxsanahay maanta.
Maxamed Amiin, waxaanu leenahay kibirka siyaasadeed hooyooyinka kula dhaqantay haddaad ka dayn weydo, waxaad eeddo ayaad nagala kulmi doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu rabnaa hal mar farteena inaynu ku wada bedello waxa madaxtooyada ka jira iyo waxa magaalada Gabiley ka jira.
Xisbiga Waddani waa xisbi idin heelan, waa xisbi madaxweyne idin jecel wataa. Reer Gabiilayo, fartiinna ayaanu doonaynaa inaad noogu hilisaan, dabeedna aynu noqonno dal isjecel iyo dad isjecel.
Midaan ceeb lahayn cisi kaaga taga, midaan ceeb lahayn cisi kaaga taga,
Hoy kaaga taga, hoy kaaga taga, cisi kaaga taga. Codkasii, codkasii, codkasii Wadani.
Cabdikariine saylada haystaa markuu ii jaro warqadda, aniga oo warqadda sida wataa warqaddii, aniga oo warqaddaa loodayda daba sida, warqaddaa anigoo loodayda daba sida, warqaddaa anigoo loodayda daba sida, anigoo looda warqaddaa daba sida ayaa aniga iyo loodiiba nala kaxaystay. Dayr halkaas oo la yidhaahdo Jibriga, Jibriga Gabilay weeyaan. Maanta awal muu jirayn, imika 2 sano ka shaqeeya. Waa Jibri Itoobiya baynu naqaanay. Jibri baa jira, waa halka masaakiinta lagu baadho. Halkaasaa laygaga xereeyaa. Hadday ri tahayna 200 baa layga qaadaa, hadday 100 baa layga qaadaa, hadduu sac yahayna 200 baa layga qaadaa. Saacaddaa imika way ku xeraysan yihiin. Gabadh waxay kaga xeraysan yihiin ninkeegii uu xidhan yahay, Laascanood ku xidhan yahay, isagoo weliba dhaawaca ayuu kaga xeraysan yahay. Boqolkiina way weyday, labadii boqolna way weyday, sac buu haayo. Soo waxaad garatay maaha? Waa nala baadhay, waa nala dulmiyey, waa nala tacaddi baana lagu sameeyey. Waxaanu leenahay maanta wixii ka dambeeya waanu ka wareegnay. Awal hore haddaanu ahayn Kulmiye, maantaanu Kulmiye dhulka dhignay haddaanu reer Gabilaynahay. Maantaanu dhulka dhignay oo qaydkii aanu ku sidnay ee akhtarka ahaa midkaa bahalkaanu u bedelanay, casaankaasaanu u bedelanay. Ee idinkuna dee sidaad idinkuna na odhanaysaan ama sidaa unba idinkuna nagu samayn, ama filinku wuu isbedeliyo. Abaartu waxay noqon doog, abaartu doog bay noqon. Haddaba annagu dawladda waxba kama doonayno, xusbigana waxba kama doonayno. Waxaanu doonaynaa nabadgelyo, inaanu xorriyo u helno shaqadayada, aanu ubadada ku karsanno. 12 inan baa ii tagay iskuulka. Wax kale odagayguma shaqeeyo, waa bilaa camal, aqalku dhexaadhaa, isaga ay weydiistaa qaarjaadoo dambe. Soo ma garanaysid? Intiina dawladda igala wareegto. Maalin walba waxaa layga qaadaa ganaax. Sac la xidho maynaan arag, dad la xidho mooyaane. Ri la xukuma maynu arag. Ribaa ku dhashay, si ribaa ku dhashay waxaa la yidhi ta ku dhashay ilmahee ridana ka haysa, lacag baad ka bixisay, ilmahana noo reeb. Maynu maqalay taasoo kale. Wasalaamu calaykum, aad baad u wada salaamantihin.
Waan salaamayaa wafdiga qaaliga ee nooga yimid Hargeysa, xogeyaasha guud iyo dhammaan xogeeye ku-xigeennada. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Halkan markaa waxaan maanta ku soo dhoweynaynaa wafdiga qaaliga ee Hargeysa nooga yimid. Waxaan idiin sheegaynaa wafdiga, waxaan uu sheegaynaa dadweyne dumarkan inoo yimid ee ka soo digay rogta xisbiga Kulmiye una yimid xisbiga Waddani, ee ahaa dadkii xisbiga Kulmiye aadka u jeclaa, aad baa u jeclaayeenoo waxaan ku idhi ilaa lafa ogeysiinayeen, laakiin xisbiga Kulmiye isaga ayaa iska eriyey dadkiina. Kuwanun ma aha dhammaantood, magaalada 90% maalin walba halkan waxaa noogu yimaada 50 dumara, 60 dumara, 70 dumara, naliistee bay idhaahdaan. Aqlabiyada ummadduna waxa weeyaan waa dumarka, dhallinyarada iyada iska badaa. Markaa wafdiga ballaadhana qaaliga ee noo yimid waxaan u sheegaynaa inay dadkii sida daadka noogu soo jabeen.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, gaar ahaan dumarka reer Gabiley. Intan iminka si sudfada baynu u kulannay. Haddii Alla yidhaahdo, annagu shalay baannu gurigaa shaqadiisii bilownay.
Shaqada aanu bilownay shalay, maantana kormeer baanu guriga ku nimid oo calankaa iyo intaa inaanu taagna astaantaa aad eeganaysaan ee ku soo hagaagaysaan iyaanu horta taagayno oonu socodka iyagu ahaa. Haddiiba se aynu kulannay, dad wax kala ama nihin, annaguna reer Gabiley un baanu nahay, idinla mid baanu nahay. Wixii dhibahee aad idinku dareenteen annana waa dareemaynaa. Waddankuna mil halkaa aynu joogno ilaa iyo Caynaba ama Oog halka iminka ciidankeennu u shishaysuu joogo, dhibaatadaa waa laga wada tirsanayaa xusbiga Kulmiye. Taana waa tii dee uu inooba sheegay madaxweynaha maanta joogaa uu yidhi fartiinna bartanka ka qaniini doontaan. Gaar ahaan Gabiileyna waxa idiin dheer weliba dhibaatada aad sheegaysa, anuu reer Gabiley baan ahaa, hoos baan idinku dhigayaaye, waxa idiin dheer in gebigiinnaba laydiin haystay inuu Muuse idin leeyahay. Markaynu inagu runta isku sheegno, taasaa idiin dheer weliba oo dadka kale idiin haystaan sidaa, oo inaydaan Muuse meellaba ka tegayn. Waaba lala yaabaa qofka reer Gabiley Muusaan ka tegaya yidhaa. Waxaasina waa sumcad xumo idiin gashay waddanka. Iminka iyo danna waxa weeyaan maanta socodka iyagani kumuu saabsanayn hadal iyo sheeko inaannu cid la gallo. Waynu kulanayse, waynagaa iskaba dhammaysanay. Arrinkiinana waannu qaadaynaa, waannu gudbinaynaa ilaa iyo ninka ugu sarreeya xusbiga Cirro laydhaa aad maqasheen ee sawirkiisuna halkaa maanta inoogu yaallo. Waxaanaynu isku soo noqonaynaa si dhaqsaa dhaqsaa dhaqsaa, waannu idinku imanaynaa annagoo madax naga waaweynna wadna. Guriga maalinta la furayo iyaynu isku imanaynaa, waananu idin tirsanaynaa. Iminka tiradiinna iyo labanlaab kalood keentaan iyo saddex laab kaleba isbeddel doon inaad tihiin bay caddaynaysaa.
Annagaana laga sugay.
Wixii isbeddelina waa waxaanu u soconno, waanaynu sheekaysan doonnaa intaa inka badanna. Maanta waanu soo yaro gaagaabinaynaa, raallina naga ahaada. Arrimaha aad sheegaysaana inay isbeddelaan xusbiga Waddani baa ballan qaadaya.
Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya reer Gabiley iyo dadkana daawadanaya reer Somalilandba, gaar ahaana dumarkan halkan inoogu yimid sida kadiskaa. Runtii waa aad iyo aad baa nooga naxiseen, annagoo faraxsan oo islahayn xafiiskii Gabiley oo halkan baa dee si farxad lah laydinku qaabilaya, oo runtii dadkuna nagu soo dhoweeyeen si farxad leh, ayaa haddana war naga naxiya oo maanta cabashada dhibta badan ee dumarkii ah ee weliba danyartii ah oo noo sheegteen in intii yaraydee ku shaqaysanayseen, iyadoo raggii maanta idinka intooda badani aynu ognahay in runtii maanta dumar ay shaqeeyaan, haddana in dumarku waa barmageydo, waa ixtiraam gaaray leeyihiin, waa hooyooyinkeen, waa walaaladeen, waa hablahayn walaalahayn, waxa weeyaan cizi gaara ayay leeyihiin. Marka iyaga dhaqaaluhu lagama raadiyee, ixtiraam iyo hooyonimo iyo ummaddan inay ka mas'uul yihiin oo inoo koriyaan oo ummaddan inay ku tabcaan ayaynu u naqaanaa. Marka runtii waa wax laga naxo in la yidhaa neefkii yaraa ee ay lahaayeen ay sariibadda geynayeen ayaa laga xidhay. War ma waxaa la garan waayey? Waa la iswada garanayaaye, hadduu neef keliya yahay 12 carruuroo ay korinayso, odaygeediina qaarkood ay ku xidhan yihiin Laascaanood, ma waxa la garan waayey intaa abaalka badan ay gashadeen dalkooda? Lacag maanta intaasoo malaayiin baa laga qaadaya cashuuro, meel ay marto cashuuriina la garan maayo, meel wax lagu qabtaa way yar tahay. Marka wax hadalka badin mayno, waxa weeyaan si kadaysa ayaanu idinla kulannay. Runtii kunumaanaan talagelin, laakiin waxaa soo hiigsanaysaan rajaa hiigsanaysaan, rajadaa idin ma waxaan ku ballan qaadana inaanaan rajada aanaan idin rajo beelin. Insha Allah halkaa wax ka si fiican inay iman doonaan. Annaguna dee sidaa laydii sheegay, ree waxaan nahay, idinku baanu nahay, reer Gabiilaanu nahay, deegaankaanu dhalanay, waanu ka damqanaynaa. Cashuurtii waanu ognahay ka soo bixi jirtay xaggan Wajaale in maanta ay boqolkiiba ay marayso 20 oo 80 la laayahay oo meelo kale la mariyey. Waa nidaamkaa dee uu hogaaminaya madaxweyne Muuse ee maalintii horeba yidhi fartiina idin qadiini. Sidaa laydiin sheegnay reer Gabiilow, amba waxba idin iska celin amba sidaasunbaa laydiin raran doonaa.
Maanta waxaan u soconay waa kormeer. Waxaan soo kormeeraynay xafiiska xarunta guud ee gobolka ayaan soo kormeeraynay. Markaa maasha Allah waanu soo eegnay, si wanaagsan baa u socotaa. Reer Gabileyna waxaanu leenahay maanta waddanku isbeddel buu u baahan yahay, waddanku isbeddel muhiim u baahan yahay, dalkuna isbeddel wuu doonayaa. Nin walbaaba maanta wuxuu ku ciirbaxayaa waa gacantiisa iyo codkiisa. Waxaanu maanta ka dhashaynaynaa insha Allah hadduu la yidhaahdo reer Gabileyna inay nagu hiiliyaan. Waxaan wadnaa nin haliyeeya Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon insha Allah is leenahay hadduu Alla yidhaahdo inuu noqon doono madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynaynaa inaad codkana siin doontaan oo taageero weynna siin doontaan. Sidii uu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, reer Gabiley gobolnimadeedana Cabdiraxmaan bay sugaysaa baan jeclahay. Marka aad baan reer Gabiley uga faraxsanahay maanta. Insha Allah waddankana isbeddel khayr qaba iyo doorasho wanaagsan oo aynu si nabadgelyaa iyo ololo wanaagsan aynu galno ayaan rajaynaya insha Allah. Dhammaan shacbiga Somalilandna khayr badan baan u rajaynayaa.
Maanta waxaynu arkaynaa oo aynu u taagannahay mar kale in ilihii dhaqaalahu ka soo gelayey gobolka Gabiley ay xidhayaan maamulkii ugu sarreeyey deegaanku. Cabashada halkan ee hooyooyinka halkan jooga ee ganacsatada ee xoola dhaqatada ee xoolaha ka shaqaysta ay ka cabanayaan waxay inoo muujinaysaa kibirka siyaasadeed ee ku jira maayirka gobolka Maxamed Amiin. Maxamed Amiin, waxaanu leenahay kibirka siyaasadeed hooyooyinka kula dhaqantay haddaad ka dayn weydo waxaad eeddo ayaad nagala kulmi doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigu waxaan ka mid ahay dadka deegaanka Gabiley ka soo jeeda, hooyooyinka intay dhaleen baan ku jiraa. In maalinba hooyo neef laga sii jiido, laga oohiyo, raggii qabayna qaarkood iyagoo dhaawaca maanta ay ku jiraan jeelasha ay ku jiraan Laascaanood, oo maanta xataa aanay booqan karin, u tegi karin, aanay arki karin. Maantana in iyaga laga oysiiyo, adeer Maxamed Amiino, kibir siyaasadeed baa kaa muuqda. Waxaanu u aragnaa inaad ku matasho waxaad samaynayso xukuumadda aad ka soo jeedo ee Muuse Biixi Cabdi. Maayirka magaalada inta waxaynu ka cabanaynaa ama hooyooyinka cabashadu maaha wax xagga dhexa ka imanaya, waa dowladdii hoose. Dadkan neefafka jiidjiidanaya waa dowladdii hoose. Dowladda hoosena waxay ku shaqaynaysaa uun siyaasadda madaxtooyada taalla. Waxaynu rabnaa hal mar farteena inaynu ku wada bedello waxa madaxtooyada ka jira iyo waxa magaalada Gabiley ka jira. Inaynu halkan aynu ka cabanno ma aha oo keliya waxaynu wax ku bedelin, codkeenaynu insha Allah ku bedeli doonaa.
Gobolka Gabiley waxaanu haynaa sharaf, waxaanu haynaa karaamo, waxaanu ku soo dhoweynaa gacmo furan. Anigu waxaan doonayaa inaan ninkaa xidhan ee saciisu uu maanta rahman yahay ee laga haysto inaan imika u diro inantan la yidhaahdo Khadra 200,000 ee loo haysto. Iminkaan Khadra dirayaa. Hadda taleefonkaaga lambarkiisa ad ii sheegaysaa. Xisbiga Waddani waa xisbi idin heelan, waa xisbi madaxweyne idin jecel wata. Reer Gabiileyo, fartiinna ayaanu doonaynaa inaad noogu hilisaan, dabeedna aynu noqonno dal isjecel iyo dad isjecel. Aad baan uga xunnahay, waa arrin naxdin leh. Haddaan u dirayaa, xisbigu saasuu diyaar idinku yahay. Gabiley ha noolaato, dadkeedu horumar ha gaadhaan. Aad baan idin salaamaynaa.